بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني meel walba joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى waxaan warsanaynaa inuu naga dhigo addoomo saalixiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo khayrkiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo. Kelimadan gaaban waxaan biidn illaahi caza wajalla aan kaga hadlaynaa arrin qof walba oo annagoo mu'mina ama qof walba oo muslima, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeene, ay laga maarmaan ay tahay inuu ku baraarugsanaado, laga maarmaan ay tahay inuu ka warqabo, laga maarmaan ay tahay inuu in badan uu ogaado. Walaalayaalow, waxa weeyaan salaamatu sadri, qalbiga wanaagsan. Macnaa qofka qalbigiisa inuu nadiifiyo xiqdiga, xasadka, uurgumaadka, nacaybka iyo wixii lamida iyo intaa ka badanba. Qofka hadduu sidaa uu yeelo, adduunya aakhira waa uu liibaanaya. Adduunyana waxa weeyaan cudur iyo broblem waa ka nabadgalaya, sababto inta badan xanuunada waxaa sabab u noqda qofka qalbigiisa waxa ku jira, broblemka calooshiisa fadhiya, oo ah in uu ama dad uu xasdayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, ama dad uu necab yahay iyadoon wax sababa uusan haysanin, dad uu uurgumaadayo iyadoon waxba laga hadlaynin. Walidaalika Nabiy llaahi Ibraahim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisii markuu ka sheekeynaya isaga iyo aabihiis iyo tolkiisii dhex maray fii suurati Ashucaraa, waxaa ka mid ah hadaladiisii: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Ilaahay wuxuu yiri, Ilahay soo baryaya: Ilaahayow, hay dullaynin maalinta ummadda lasoo saarayo. Maalintaas yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aan awlaad iyo maxaa la xoolo ayaan waxba ku taraynin. Waxa keliya ee ku anfacaya waxa weeyaan ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimaada qalbi saliima oo wanaagsan. Qalbiga saliimka waxay ahlucilmigu waxa ugu horeeya qalbi muwaxida, oo ah qof muumina oo ku dhawaaqay kelimatu laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Marka kelimadaasi waxa weeyaan waa miftaaxu ljanna wey. Ta kaleeto ee marka xigta waxa weeyaan qofka kan intuu adduunye uu joogay qalbigiisii iyo calooshiisii waxa uu ka ilaaliyey inuu qofna uu xumeeyo. Macnaa qofku uu ku xumey, bini aadam baa tahay, problem waa ku imaan karaa, dad waa isdiidi kartaan, dad waa murmi kartaan, dad waa iska hor imaan kartaan, laakiin daa'iman wa abadan qofka kan waxa weeyaan jaanibu salaama, inuusan qalbigiisa waxba uusan dad ugu haynin. Oo dadka muslimiinta maxaa walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddii hataa la xumeeyo, wuxuu ka xigaa daa'iman wa abadan inuu dadka uu cafiyo. Walidaalika amraadan hadda waxay adduunyada ku fara badatay, oo dhiigkarka ha noqoto, sokorta ha noqoto, isla hadalka ha noqoto, mashaakilkeeda ha noqoto, inta badan waxa weeyaan waxay ka imaanayaan qofka xanuunadan maxaa la qalbigiisa kusoo noqnoqonaya. Waxaa laga yaabaa markuu arko qof Ilaahay wax siiyey waa uu naxaya, markuu arko qof dhaqaalo haysta waa uu naxaya, markuu arko qof awlaad fiican Ilaahay siiyey waa uu daa'iman wa abadan inuu wax xiqdiyo wax xasda mooye hawl kaleeta male. Marka wuxuu hilmaansan yahay waxa uu la dagaalamaya Alla subxaanahu wa tacaala ee addoomanka irsaaqda u qeybiyey. Marka qofka muminka, walidaalika salaamatu sit, qof markuu habeenkii uu ku seexdo qalbigiisii oon waxba ku jirin, oo uu ku socko qalbigiisii uusan waxba ku jirin, oo uu ku noolado qalbigiisi wuxuu ku jirin, intuusan qof kaleeto waxba tarin isaga ayaa wax istaraya. Intuusan qof kale waxba tarin isaga ayaa wax istaraya. Walidaalika Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu leeyay, Nabig alay isalaatu wasalaam baa maalin la joognay, markaasaa wuxuu yiri, buu yiri, nin ahlu janna soo gelaya. Wuxuu yidhi waxaa soo galay, buu yiri, nin iska miskiin ah, oo wuxuu yidhi hadda xoolo badan iyo wax dhibaata iyo maxaa la aan lagu ogeyno, iska maxaa lalahaye, weliba intuu hadda soo weyse qaatay, haddana kabihiisii mid intay ka go'day gacmaha ku wata ayaa soo galay. Wuxuu rajul ahlu janna soo gelaya. Haddana maalin labaad ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ya'tiikum rajulu min ahli ljanna", waxaa idiin imaanaya qof ahlu janna ah. Haddana ninkii naftiisii oo wejigiisa weyse garkiisa weysadu ay ka da-ayso, kabihiis gacmaha ku haysta ayaa haddana soo galay. Haddana maalin saddexaad nabig alay salatu wasalaam wuxuu yihi: "Yadkhulu calaykum aw yaatiikum rajulu min ahli ljanna", waxaa idiin soo gelaya ama idiin imaanay qof ahlu janna.
Macnaa micnahaan ku werinaynaa. Haddana ninkii naftiisa soo galay, waxaa yidhi buu yiri, warwarka kan ila nabigeena calayhi salaatu wasalaam maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu ku hadlaya maaha wax ciyaara, wax kan waa waxyi min Allahi caza wajala, warkiisoo dhanna waa run suban calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yidhi buu yiri, war ninkan ka bal ka wardoon, ninkan muxuu qabtaa? Wax caadiya maaha. Ninkii baan u tegay buu yiri gurigiisa. Waxaa yidhi, niyow, anigii odaygii baa islaynay buu yiri, oday aabaan xoogaa iskhilaafnay. Marka waxaan rabaa in baa dhowr maalmood inaan nastoon kula joogo ayaan rabaa. Macnaa macnaheedu maaha markaad aabbaha iyo hooyada iskhilaafta inaad ka tegayso ood ka hijroonayso, maya, maaha. Cabdullahi ibni Cumar isagii hooyii aabihiis ma khilaafin, laakiin wuxuu rabaa inuu ninka kan xeelaysto u yidhahdo ibni aadamku maogtay mararka qaarkood ma kaa yeelayo, waxa laga yaabaa haddaadan curda aadan u sheegin. Marka qofka muminka haddii aabihii aabaha iyo hooyada daa'iman ummadda iyagaa xaqa iskale, haddii aanay ku amrin waxaanay shareecadu ayan ogolayn. Wain jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Markaas ilahi leey wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, addunya laakiin wanaag kula dhaqan, laakiin macaasida ilahay laga yeeli maayo. Waa loo khidmaya, dharkaa loo dhaqaya, guriga loo karanaya, waa lasoo ziyaarinaya, waa lala joogaya, waa la keergaraynaya. Taasoo annagoo dhan waa isku wada waafaqsannahay. Ninkii wuxuu yidhi 3 maalmood baan la joogay. Ninkii wuxuu yidhi lam ara fiihi kathiira salaatin walaa kathiira cibaadatin. Wuxuu ninkii kumaana arkin wax dheeraada. Waxaa islahaa buu ninka kan habeenkii ma seexdo ilaa waaga uu ka beriyo, salaad buu taagay ama qur-aan buu aqrinaya. Wuxuu yidhi ninkii qof caadiya weeye, qof caadiya oo maxaa lalahay dadka muslimiinta waxay sameeyaan salaadooda ay dukadaan, waajibaadkooday kasoo baxaan, reerkooday ka warqabaan. Laakiin wuxuu yidhi habeenkii waxaan ku arkay buu yidhi markaan seexanay labadii qof martidaha, waagaasi dadku qolol gooniya ma ayaan lahayn, hal qol baa laga yaabay qof martida inaad kula wadaagto dhinaca, adna sariirta dhulkaad wada dhigataan oo wada seextaan. Wuxuu yidhi habeenkii wuxuu mar tacaara habeenkii wuxuu markuu xoogaa gadoomaba Ilahay buu xusaa, dikriga Ilaahay. Yani qofka muminka markuu Ilahay nafta kusoo celiyo, ila nafta Ilahay baa gacanta ku haya, hadday kugu soo noqoto inaad Ilahay umahadayso waa laga maarmaan. Wuxuu yihi xoogaa markuu dhaqaajayaa buu yihi Ilahay subxana wa tacaala dikrigiisa iyo magaciisa ayuu qaadaya. Bes ninkii markii waxaan ka waayay buu yiri wax aan yidhaahdo alla ilaah ninka kan muxuu ku mutay waxa kan. Kadib waa u sheegay, wuxuu ku yiri niyow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a waxa uu noo sheegay an yadkhula calaykum rajul min ahli janna, 3 maalmood maalin walba adaa imaanaya. Niyo maxaa qabataa buu yiri, maxaad samaysaa oo aad qabataa? Wuxuu yiri haddaad saa tiri buu yiri, anigu wuxuu yidhi wax hadda aan kuu sheego oo weyn oo aan qabto ma jiraan oo aan ahayn buu yidhi, habeenkii waxaan seexdaa buu yidhi anigoon qof muslima qalbiga wax dhibaato aanan ugu haynin. Habeenkii waxaan seexdaa buu yidhi qofna wuxuu yidhi qalbiga wax uguma hayo. Muslimiintoo dhaxta kii waxay gaarsiiyey macnaheedu waxaa waan cafinayaa wey, midaan waxba aanan iga hadlayn warkiisa waa dhaaf. Markaasaa wuxuu ku yidhi buu yidhi hada aladi laa yudiiquhu nnaas, waxa kan aada leedahay dadkan iska cafiya waxa weeyaan waa wax aan dadku ayaan awoodin ilaa man raxima Allah caza wajal, qof Ilahi subxana wa taala u naxariistay mooye. Walidalika ikhwaani, maanta zamankan aan noolnahay gharaa'ib iyo cajaa'ib iyo waxyaala aada la yaabatay aad arkaysaa. Qof baa wuxuu u dhacayaa dadka waxaan xaqiiqa ahayn, wax aan jirin, wax aan sax ahayn, wax aan maxaa lalahay meel loo raaca ayaan ahayn. Marka horta waxa laga yaabaa inuu qofku qof uu naco oo qalbigiisa urgumaad ugu hayo. Bini aadamka waxa weeyaan waxa la sheegay in la isku waafaqo waa kitaabka Alleh iyo sunnada Nabiga alay isalaatu wasalaam iyo waxay muslimiintu ku ijmaaceen, waxay shareecadu ogolaatay. Wixii intaa kasoo horay oo tali iyo ra'yi ah, adna ra'yi baad leedahay, fulaan ra'yi buu leeyahay, adna ra'yi baad leedahay, hiblaayo fulaan bay leedahay, ra'yi laiskuma diido, qof loogumana caroodo. Qof baa waxaa laga yaabaa dad inuu u gooyo ama uga hor yimaado ama u ceebeeyo ama dhibaato u gaarsiiyo, ra'yigeyga iyo taladeyda ayuu diiday. Taas diin maaha, wax diinta shaqo ay ku leedahay maaha, waa wax shaydaan uu waxyoonaya wey. Waxaa laga yaabaa qof marka horta qof inuu maxaa lalahay urgumaad uga qaado, maxaa lalahay rag dad aan jeclayn buu salaamaa. Dadka ma dad muslimiin oo ahlu diinaha mise waa dad ciyaala suuqa? Ma dad muslimiin oo ahlu diina wey. Waayo sababta nimankaasi annaga isu gurumanihin, sidaa daraadeed ninka fulaan waa necba. Waxaa laga yaabaa qofku inuu uurgumaad ugu qaado maxaa lalahay wax aan xaqiiqa ahayn. Walidaalika mujtamaceena Soomaaliya maanta dhibaatada ugu weyn oo haysta waxa weeyaan qof baa laga yaaba dad inuu naco daraadeeda waxay idaacadu sheegtay oon xarun iyo been waxay ahayn.
Waxay websayadu ay qoreen oo run iyo been ay ahayn. Waxaa laga yaaba qofku inuu, maxaa lahay, uu qalbiga u qaado laba reer oo dagaalamay, laba reer oo Soomaaliya ku dagaalamay, nin inta jooga ama aan ka warqabin, hadduu dembi uu ku leeyahay oo ka qayb qaatay waa la gartay, laakiin muxuu ula dagaalamay, ugurmaad ugu qaadaya? Marka xiqdigii iyo xasadkii iyo waxa mujtamacii dhammaantiisa waa dhex galay. Cid maanta ka badbaaday ilaa man raxima Allahu caza wajal. Ama dadku siyaasiya ha noqdeen, ama dadku business iyo tijaara ha haysteen, nacayb baa ka dhex buuxa. Wadaada iyo culimo ha noqdeen, in badan baa, maxaa la, ummadda u necab, maxaa la, ama dadka u urgumaadaya dembi, maxaa lahay, aan xaqiiqo ahayn. Marka ikhwaani, markaad tidhaahdo qofka muslimka waxa lays amray laysku shafro, laysku weyneeyo, waxa weeye kitaabka Alleh, sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ahlu cilmigu waxay ku itifaaqeen ama ijmaac ay ku noqdeen, waxay shareecadu ay weynaysay oy sharaftay oo qiimaysay. Wixii intaa kasoo haray oo ra'y iyo talaa ama kooxa ama waxay doonto ha noqotee, qofka muslimka ra'yi iyo tala ayuu ku leeyahay. Ra'yigiisa waxa laga yaaba inuu sax noqdo waa dhici kartaa, inuu khaldamo waa dhici kartaa, laguna nacbaan maayo, laguna jeclaan maayo. Laakiin waxa weeyaan xuquuqdii kale ee muslimiinta, intii xuquuqdii la hilmaamay waajibka muslimiinta iskala ahayeen, ayaa dadku waxay wax ka raadinayaan waxaan xaqiiqo ahayn. Sacadantan mubaarakada Ilahi subxana wa tacala waxaan warsanayaa aniga iyo idii walaalaha ay dhegaysanaya ama daawanaya amase, maxaa laha, ama fiirsan doona in qalbigeena Ilaahay uu ka saaro xiqdiga iyo xasadka iyo urgumaadka, oo Ilahay subxana wa taala naga dhigo walaalo muslimiina oo isjecel. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Kelimadeyda yartaa qofkii khalad ku arka diyaar baan u ahay inaan, maxaa, nasiixadiisa aan qaato. Qofkii, maxaa lahay, wax ka, maxaa lahay, wax ka dhex arka diyaar baan u ahay inuu itoosiyo. Sababto waxa weyan qofka muslimkaa walaalkiisa muslimka waa muraayad. Macnaa hadduu arko muraayadda, haddaad isku aragto wixii khalada waa iska tiraysaa. Macnaheedu maaha inaan ugu, maxaa lahay, aqoon idin dheerahay, laakiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofkii dadka wanaaga tusa wuxuu la mid yahay ajarkiisa mid lamid ah. Marka dad badan oo khiyaara oo culimo hataa meeshatan hadda aan uga jeeday baa, maxaa lahaye, iga salaamay, iyaguna way salaaman yihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa khayrka kan iyo maxaa aaladan Ilahay uuna siiyey inay ummadda uga faa'iideeyaan oy khayrkii wanaagga ay yaqaaniin ay ummadda ay u sheegaan. Waxa weeyaan wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.